Maanta waxaynu ku eegaynaa shirka mucaaradka iyo muxaafadka Muqdisho uga socda ee ragga mukiifyada ku jira ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka dastuurka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa maxay tahay sababta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa golaha mustaqbalka la baxa ee mucaaradku aysan marna baaq uga soo saarayn, uga hadlayn, guddi u magacaabayn abaaraha halakeeyey shacabka Soomaaliyeed ee baahida u dhimanaya bisha Ramadaan ee gaajaysan. Haddaba qadka telefoonka waxaa igu jira maqaawir waaweyn oo social mediaha caanka ah oo aan qofka ugu horreeya u yeerayo bal inuu liigoona arrintaa marka hore ku hormaro ee liihaye.
Horta dalka waxaa ka jiro abaaro baahsan oo madaxdii dowladdana xilligan abaaro baahsana jira, Daahirow. Dalka inuu waxa waaye xaalad siyaasadeed galo ma anfacayo. Waxaan u sheegayaa kooxda mucaaradka ah inay u istaagaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, ay joojiyaan khilaafka baahsan ee kala dhexeeya.
Laakiin dowladda lafteedii guddi abaaraha maxay u magacaabi waayeen? Maxay doorasho u mashquulsan yihiin dadka gaajo dhimanaya biyo la'aan?
Niyow Daahirow, inta aan ka warqabno annagu sida aan ogsoonnahay, waxaan ogsoonnahay in heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intaba laga abaabulay, welise aan lagu dhawaaqin. Marka maalmaha soo socdo waxay u muuqataa in loo magacaabi doono. Waxaa jiro dad isxilqaamay oo iyaguna ka tirsan dowladda Soomaaliya, ay kamid yihiin xildhibaano, ay kamid yihiin dad mas-uuliyiina, kuwaasoo u istaagay sida ay u samata bixi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxa ay ku habsadeen.
Waaya, waxaan siinayaa Cartan. Cartan, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haye, maxay kula tahay madaxdan shirayso abaaruhu aan ka hadlayn oon guddiga magacaabayn? Say kula tahay arrintan?
Horta Daahira, waxaa nasiib xumaa oo nasiib xumo aad u xun ah in bil Ramadaan iyadoo lasoo galay, dalkana abaaro baahsan ay ka jiraan, dadkii oon iyo haraad u dhimanayaan, in madaxdii ay ka shirayaan siyaasad iyo xilligan wax aan loo joogin, dadkiina ay dhimanayaan. Dadkii loo talin lahaa ayaa abaaro iyo oon u dhimanaya. Ilaa hadda dowladda xataa guddi maysa magacaabin, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto. Sidoo kale waxaan anagu aan bogaadinayn, aad u ammaanaynaa in dadka markay arkeen in meesha aysan dowladdii aysan isxilo qaabin, ayagu isxilo qaabeen shakhsiyaad ganacsata ah oo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ugu horeeyo, qoysaskii qof walba maarata halkaas waxaa leenahay isna inuu ku dayado, jeebkiisa uu furo. Dadka isxilqaamay walaalahana waxaa leenahay ajir xasaan Ilaahay ka siiyo.
Waayahay, liigooni ma joogiya mise maqan yahay? Waayahay.
Daahira, waa ku maqlaa.
Haye, seed u aragtaa shirkaan leeyahay mucaarad iyo muxaafad oo ka dhexeeya dastuur iyo doorasho laga hadlaayo xilli abaaro ummadda ay baabi'iyeen oo dadku gaajo dhimanayaan iyo biyo la'aan?
Horta waa arrin aad iyo aad u foolxun in xilligan oo xilli aad u foolxun oo abaaro dalka ay ka jiraan ay musharaxiintii doonaya xilka ugu sareeya dalka inay ku mashquulaan doorashadooda iyo dantooda shakhsiga oo ay u nixi waayaan dadka masaakiinta dhibaatadu badan ee halakeysay oo roob la-aantu ay ku dhacday. Waana wax aad looga xumaado. Waxaana halkaa ka cad in dadka madaxda ummadda Soomaaliyeed isku sheega ama madaxda Soomaaliyeed baanaano aysan wax dana ka lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Marka waxaan dhihi lahaa dadku waa inay banaanbax weyn oo arrinka ay kaga soo horjeedaan ay sameeyaan baan ku tali lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantaa, Daahir.
Waayo, yubosow, Muqdisho aad joogtaaye, maad baqaysaa mise arrintan waad ka hadli kartaa dadkan abaaruhu ay mataqaan saameeyeen?
Niyow, abaaruhu dalku way saameeyeen, sax waaye. Dowladdina hadday abaarihii wax ka qaban lahayd ba waa artay mashquul baa lagu furay oo maamul goboleedeed yaa ku dhegan. Dalku way og tahay inta badan xor maahan oo deegaano badan ayaa waxaa haysta nimanka iigahay oo argagixisada ba haysato. Marka waxa weeyaan, niyow, waxyaaba badan isa saara saaro way jiraan, laakiin shacabka Soomaaliya weli damiirtooda maysan dhiman oo hadda waxa weeyaan ii sheege way is abaabuleen, dad badan baa is abaabulay, reero badan baa is abaabuleen. Laakiin anagu waxaan ku talinayna waxa weeyaan siyaasiyiintan iyagu dantooda bis fiirsanayo ee rabaan inay waxooda kala qoostaan inay ka fikiraan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ma arkino abaaruhu ay la daala dhacayo, in arrintaas ma arkino ay hoos loo fiiriyo baan ku talin lahaa aniga.
Waaya, mar kale aan ku celinayaa Deeq Jeesow. Deeq Jeesow, ala soo gabagabaynay programku. Shirkooda maxaa ka soo baxaya kula taha? Shirkooda maxaa ka soo baxay beri loo balasan yahay? Ma fashiluu ku dhammaanayaa mise natiija ka soo baxaysa?
Horta insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u duceeyaano madaxda na hogaamiso iyo waxa waaye kuwa madasha ee maanta raba inay dalka Soomaaliya iyo dadka hogaamiyaan, in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradkana waxaan u dirayaa oon leeyahay, nimayow, xaalada adag ayay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira abaaro baahsan. Waktiga aad idinku isgelinaysaan geliya dadka Soomaaliyeed ee aad rabtaan codkooda ood rabtaan inaad mar kale ku hogaamisaan cod ay ayagu leeyihiin, si waxa waaye aad uga dhimrisaan. Joojiya khilaafka baahsan ee aad idinku isku haysaan ee aad isu maraysaan miidiyaha.
Waa yahay. Liigoona haye, shirka maxaa ka soo baxay kulata?
Shirka wax gooniya hadda oo cad oo kasoo baxay ma jiraan. Waa sidii hore, qof walba madaxweynahana doorasho one man one vote uu rabaa, halka mucaaradkuna ay rabaan doorashadii dadbaneed iyo teendhadii in la aado. Marka xoogaa khilaaf badan baa ka jira, laakiin waa laga yaabaa inay baasha dhinac kale isu gediso. Hadda xogtana soo gaarayso madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobaba inay heshiiyeen oo heshiis hoose oo jira ayaa hadda na soo gaaraysa.
Waa yahay. Deeq Jeesow, shirka maxaa ka soo baxay? Ma lagu heshiinaya mise waa lagu kala kacaya?
Shirka waa lagu heshiinayaa Ilaahay idamkiis.
Waayahay. Yubos, shirka ma lagu heshiinaya mise waa lagu kala kacaya?
Aniga say ila tahay in lagu kala tegi doono umalaynaa, sababtoona waxaan ku weeya.
Waayahay, Cartan. Cartan, shirka ma lagu heshiinaya mise waa lagu kala tegayaa?
Daahirow, shirkaan heshiis horta rasmiga ka dhici mayo, laakiin isku soo dhawashaa ka dhacaya. Anu waxaa aaminsan shirar dambe in iskugu imaan doono Abril iyo meelahaas, laakiin hadda heshiis rasmi oo la gaari doono male. Mucaaradka ayagana tirkooda isku ra'yi ma ahan oo qaabka doorashada adiga xataa dhexdooda heshiis ku ahayn. Dowladdu heshiis waxay wadataa qof iyo cod, mucaaradku dhowr waxay wataan system. Marka in shirar dambe iskugu soo laaban doono ay eg tahay oo shirkaan hadda taa heshiis rasmi.
Waayahay. Ninka la yidhaahdo Yubos, maxaa ku tiri shirka waa lagu kala tegayaa?
Niyow, horta in lagu kala tegaayo waa caddahay, sababtana waxaa weeyaan mucaaradku wax mowqifa ay leeyihiin ma lahan, si u wajahaan xataa Xasan Sheekh ma yaqaanin. Marka waxaa weeyaan haddii uu doorashadii oo tusaale oo la dhaho teendhadii la tegayaa, qaaraa teendhadii diidan, qaarna waxay ogol yihiin in shacabka codeeyaan. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay shacabkii ayaa codeynayo. Marka waxaa weeyaan isha waxaa umalaysaa iyagii ayaaba meel isku raaci kara. Marka mucaaradka waxay yihiin koox kala socota.
Waaya, Deeq Jeesow, maxaad u tiri?
Xasan Sheekh waa la wiiqi karaa.
Deeq Jeesow, maxaa u dhahday waa shirka mataqa waa lagu heshiinaya? Maxaad u cuskatay? Adiladaadu maxay tahay?
Waxaan u cuskaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa nin ildheergarada, waa nin aqoon-yahana, nin og wax kasto iyo xaaladda ummadda Soomaaliyeed. Muga sidaas aawadeed isagoo u dhimrinayo, waxay ila tahay inuu ogolaan doono wadahadalka sida ay doonayaan mucaaradku iyo sida uu doonayana, inuu asaguna ka tanasuli doono qodobo, mucaaradkana uu dhihi doono ka tanasula qodobo ayagana, si xaaladda meel dhexal la isugu keeno. Sidaas aawadeed aniga ku tashanayo madaxweynaha dalka sida uu wax ku hogaamiyo iyo maskaxdiisa iyo waayo aragnimadiisa, inuu ka tanasuli doono qodobadii laysku hayay. Sidaasaan u dhahay.
Waayo, brogaraamkaas gaarkaa waxaan ku eegayay maanta madaxda Soomaaliya, ama mucaarad ama muxaafad ha ahaadaane, waxay ku jiraan hoteello iyo guryo mukeyf leh, ayadoo malaayiin Soomaaliya ay u dhimanayaan abaar. Ayaa waxaa muuqato inaan wax attention ama dareen ama falcelin loo samaynayn, taasi oo ka dhigan in dadka Soomaaliya maanta raba inay xukumaan ama xukuma aysan shacabka wax cabsi ka qabin. Dadka abaaruhu saameeyeen, dadkii u kici lahaana waxay ku mashquulsan yihiin inay u kala niikiyaan ama ay kala taageeraan shakhsiyaad weligood xukunka soo dhuuqayay oo danahooda gaarkaa wato. Dadka waxaa la joogaa xilligii ay kici lahaayeen oo ay ka shaqayn lahaayeen danta guud, oo ah seebaa dadka abaaruhu saameeyeen qabiil kasta iyo qolo kastay leeyihiin loogu gurmo karaa. Waa Daahir Calasow oo indhahay dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso aabiqlayso.